Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waan idin salaamay. Waa walaashiin Faatuma oo maalmahan hawada ka maqnayd. Soo noqod wanaagsan. Sidee ii tihiin? Alxamdulilaah, waan fiicanahay aniga. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan nooga sheekeeyo qiso yar iyo wax yar oo weliba baraarujin oo isdaba socda oo sadaqada ee wanaageeda noo tilmaamaya. Qisadan ka horumaraya ee hadda kahor waxaa dhacday, asxaabay, maamo ayaa wiilkeed safar ka aaday. Wiilkaasi maalmo ayuu ka maqnay maamada, wuu kasoo yaro daahay oo xilligii ay ku ballameen inuu u yimaado ayuu kasoo dib dhacay. Maamadii oo gaajeysan oo cuntaba ka haysta hal xabo rooti ayaa waxaa la gaaray maalin dambe. Halkii rootiba inta habaystay istir iska cun. Markay rootigii saa u cunmaagtay ayaa waxaa u yimid miskiin bariduu soo istaagay. Masaakiinta waxaa la siiyo oo hala quudiyo qofkii awood u leh. Waxaa dhacday maamadii intay kasoo celisay afkeeda iyadoo cuni rabta ayay maskiinkii siisay. Wiilkii wuu ka maqnay maamada, safar uu ku maqnaay. Isagoo meel duura maraya waxaa dhacday in libaax uga soo baxo duurkii cidlada ahaa oo keligiisna wuu ahay. Dabadeed waxaa dhacday inay libaaxii isla xarbiyaan, uu ka cararo mar oo waxa waaye markasta horjeesto oo adigu haddii libaax baahan oo duurka ugu helay waa Ilaahay nama tusee. Libaaxii oo ka guuleysan raba wiilkiiyo inta qabta inuu cuno, saa markuu afka inuu u saaran rabo ayaa Ilaahay qof meel uu ka yimid aan la garanaynin oo faras wato, seefna wata ayaa dig usoo yiri, bof, qoorta kasii libaaxi. Wiilkii wuu la yaabay. Markii libaaxii la dilay ayuu ninkii wuxuu yiri libaaxa dilay, wuxuu yidhi "Alluqmatu billuqma" ayuu yidhi. Alluqmatu billuqma. Ninkan wuxuu ka wada ma garanaayo. Wiilkii haddee baalkii haddii laga dhigay, isagoo nabad qaba ayuu iska baxay. Ninkiina waa iska tegay. Markuu libaaxii dilay, hooyadiisa u tegay maanta, wuxuu yidhi: "Hooyo, saasaa dhacday, bahal baa saas Ilaahay waxa waaye iiga badbaadshay, nin noocaas ayaa dilay. Markuu dilayna ereygaasuu sheego, alluqmatu biluqma ayuu yiri." Wuxuu ku tiri: "Hooyo, wiilkaygiiow, xilli bay xilligaas ahayd, macnaha saacadee noocaa ayay ahayd?" "Saacad heblaaye xilligaas ayay qiyaas ahaan ahayd," uu yiri. "Wallaahi," waxay tiri, "wax kale maahane, waa luqmadii aan afkayga ka celshay," bay tiri. Waxaad ogaanaysaa marka, axbaabka, ka ogaanaysaa sadaqadu inaysan ciyaar ahayn. Sadaqadu wax sahlan maahan. Sadaqadu sida dabka ay u damiyaan biyo ay dembiga u damisaa oo naarta ay kaga xigsanaysaa. Maamadaas baahi isaga seexatay, balse wiilkeedii oo cara cidlaa jooga Ilahay uu xafido, Ilahay uu badbaadshay. Marka walaal, sadaqada yaraan ma laha, weynina ma laha. Wixii aada haysato ayaa la rabaa in wax ka sadaqaysato. Sadaqadu waa tii wediya geeri furanaysay. Sadaqada weligaa maadan maqal, mana aadan arag, mana arki doontid qof malakumood u yimid oo qur-aan iyadoo akhriyaysa ku daayay, ama iyadoo salaad dukanaysa uu ku daayay, ama iyadoo qeyr faafinaysa uu ku daayay, ma jirto. Laakiin sadaqo haddii adigoo sida malakumoodka xilligiisii la gaaro, jaanis ayaa lagu siinayaa inta sadaqadaas aad meeshaas u wada ka geynayso. Sadaqadu waa shay cajiib ah, wax sahlan maahan. Marka waxaan idin leeyahay oon idin farayaa inaad sadaqada ku dadaashaan. Qofkii haysta wax uu baxsado, qofkan haysanna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baryo. Weliba markaad Ilaahay baryaysaan, waxaan idin leeyahay, walaalahaygow, xoolo shuruudaysan Allah subxaana watacaala ka barya. Ilaah xoolaysii ha iska dhihin. Haddood xoolo aadan macnaha u abtirin ooda Ilaah xoola xalaala haddaadan dhihin, Ilaah wuu kugu faraqi karayaa, ma la socotaa? Waana ku qarqoomi kartaa oo waa lagugu halaagi karaa. Marka Ilaahay waxaad weydiisataa xoolo aadan ku fasahaadin, xoolo aadan adduunka dhibkiisa iyo aadan ku gelin, ood ku noolaato oo sadaqa ka baxsato, oo Ilaahay aan ka barino maalintan adduunkan ka idlaano oo teeni ay gasho. Sadaqa jaariya, wax aan uga taganay adduunka, wax aan kala baxno intan adduunka joognana, tuugsi iyo gacan hoos aan uga badbaadno.
Inuu Ilaahayna siiyo ayaan Ilaahay aan ka barino. Marka waxaan idin leeyahay, ma fiicna in xoole si Ilaahay la iska yiraa. Waa in aad Ilaahay ka barido xoolaha shuruudda noocaasa leh. Ogaaw, hadduu Ilaahay kuu kaso, Ilaahay uu ku siiyo caafimaad, waa ku kaasa. Haddii waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay weydiisato xoolo xalaal ah. Sadaqadu shay cajiib ah waaye oo qof walba uuna heli karin. Qof kastana Ilaahay waxa waaye inuu awoodeeda siiya ma baxsan karto. Xoolaha waa la jecel yahay. Aayad Qur'aan lagu sheegay biniaadamka xoolaha jecel yahay, laakiin waxaad baxsata unbaad ku leedahay. Xoolaha aad jecesha maanta aad ku naanaabayso waad ka tegi berri, wixii dad baad uga tegaysaa. Wixii aad baxsata ayaadse ku leedahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, intaan noolnahay wixii Ilaahayna siiyo aan wax kala baxno, oo Ilaahay subxaana watacaala hay awoodda noocaas hana siiyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.